Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadda halkaad joogtiin, aad baa inii salaamayaa. Anigoo Samiiro Jaamaca, waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka ayaan mar kasta la hadlayaa. Kaan halkaa ugu soo noqnoqonayana waa madaxweynaha dalka, cid kale maaha. Waar madaxweyne, haddaad madaxweyne dhaba tahay baan kuri, oo magaalo dhan iyo dal dhan iyo dad dhan aabbe hogaamiye aad tahay, aabbanimada iyo cadaaladdu waxay tahay eeg. Aabbe ma tihid, aabbe ma tihid, aabba sharaf le ma tihid, aabba karaame le ma tihid. Haddii aad aabba sharaf le aad tahay, Fuaad Yuusuf Cali maanta ku 16 cisho ayuu gabood gudaheega kuugu sakaraadayaa. Gabood gudaheega 16 cisho kuugu sakaraadayaa, uu kuugu qatan yahay. War aabbanimada eeg, cadaaladda eeg, sharafta eeg, karaamada eeg, midba ma eegaysid. Laakiinse Fuaad Yuusuf Cali maxaad ka macaashaysaa? Waxba. Maanta waa adiga inankaagii sacabada ku sida, sacabada ayaad inankaagii maanta ku sidaa. Waar Fu'aad baan kuri, waa nin Ilaahay la jiro, waa nin Ilaahay la jiro, aabihiina Allah yahay. Allah, qof Allah la jirana kama macaashaysid. Maanta ilmahaagii baad kolba dhinac ula cararaysaa ood kolba diyaarad saaraysaa oo sakaraadaya. Ka hogga aad ku ilowdayna aabbaa dhalay maanta qabri ku jira. Laakiinse ayuu Ilaahay la xisaabtamay, ayuu Ilaahay weydiinaya. Waa adiga, adiga ayuu Ilaahay ku weydiinaya, adiga ayuu Ilaahay ku weydiinaya. Ilaa yoomal qiyaamahana labadee misaabaan isku hortaagnaanaynaa. Fu'aad Yuusufna Calina intuu cadaaladda xaqaa helaya halkaa baan kuu taagnaanayaa. Karaamada xushmee oo qof noqo oo dabadhilifnimada adoo madaxweynaha aadaah dabadii ka hadlaysid iska daa. Madaxweyne dal hogaamiya qowlkiisa maalinunbaa la maqlaa. Haa iyo maya midunbaa laga helaa. Haa iyo maya midba waa lagaa laayahay, midbaba waa lagaa laayahay. Waxaanaad la aamusan tahayna annagu ma garan karno, waxaanaad daaha dabadii uga hadlaysidna annagu ma garan karno. Iminkana waxaabad noo samaysayba dhillo iyo dhilla intay nacaayaan mashraxa soo joogsada. Annagu wixii nacaaya iyo wixiina ammaana intaba waa samlaqde, waa isku mid, waa isku mid baan leeyahay. Iima kala duwana aniga iima kala duwana. Nin naag caayayana anu ninba uma arko, laakiinse madaxweynaha dalkan mar kastaba la hadlayaa. Ninka cadaaladiisa u eg. Wihii baad u dilaysaa, wihii baad aawadii ayaad hogga ugu ridaysaa, wihii baad u dullaynaysaa, wihii baad u dacsaysaa, wihiibna raaxaysaa tiri. Waar Wihiib, waxaan kuu sheegayaa ya maanta haddii aad raaxaysan tidhi inuu raaxaysan kari laayo, uu habeenba hud madow galo, uu xaasaskiisii xitaa aqaladiisii ka raray, xaasaskiisiibu xitaa aqaladiisii ka raray, cabsi ay magaalada ku yaraatay aawadii. Wihiibow, daaha dabadiisaad ku jirtid iyo hashaartoonaad kolba magac ku seexatid iyo cabsi bil'aadmiyo kolba dhinacaad u carartid, waxaas kuma wadayaane. Adeerkaa wax u sheeg baan ku leeyahay, adeerkaa wax u sheeg oo ninka qatan 16 cisho ee xanuun u dheer yahay ya Ilaaha qufurraxiinka inigala xisaabtami. Horena adaa u cadaadinaya, xeradaada ugu dulaynayay, maantana aabbahabaa kuu cadaadinaya oo gabood kuugu haya. Waxan waa adduunya, way dhammaanaysaa. Adna Ismaaciil xilka siima haynaysid, halkaana siima joogsid. Dhac baan ku leeyahay, ha jirino ha joogina, dhac baan ku leeyahay. Inkaar qabaad tahay, aabbe ma tihide, dhac baan ku leeyahay. Aabbuhu waa ku cadaalad xaqa kala qaada. Aabbuhu maaha midna hogga gabad inuu ku rido, midna inuu yidhaahdo magaalada raaxayso. Taa aabbanimo laguma sheego. Siimana jiraysid baan ku leenahay. Inankaagana sidaabaa sacabada lagu sidi oo sidaabaa lagu hor wadwadi. Annagaba kaayagiiba saa noo hor wadwadaa, adna kaaga ayaa saa lagu hor wadwadi. Nagama faa'iidaysa, wallahi inaad naga faa'iideyn. Haddii aad noo awood sheegatay, Allah adna kuu awood sheeganaya. Qafuur raxiimka maad ka awood badan tahay de, isagaa kuu awood sheegana. Waa ka inankaaga saa iskugu jabiyey de, sidaabaa la iskugu jabiyey. Waa sidaa Fuaad iskugu jabisaa la iskugu jabiyey. Fuaad waad qadisood gaajo ku xidhay, kaagina adigoo hor haya ayuu cuntada cuni kari laayay. Waar waxba waxan adduunyadan waxba ma sheegayso. Waa 4 cisho, 4 cisho weeyaan, 4 cisho weeyaan, 4 cisho. Waxan way dhammaanaysaa. Ciyaal suuqa iyo ciyaal suuqadda Facebookyada caydiya tiriska la taagana, nin kastiba wuxuu yahaa qabtaa. Anu hooyo waxaa u jabaysa ma ihi. Hooyo ilaa ay ninkeega xaqeesa helaysana seexanaysa anu ma ihi. Waar ambay caaya, ambay ammaana, ambay daaya. Khadir Cabdi Sugaan sheegaya. Anu adiga hadal kuma dheeraynayo. Anigu rag baan ka dhashay ya raggaygu halkaad joogtid hadday kugu iman waayaan, iyagaaba rag hayn baan ku leeyahay. Tolkaagaad qayma qoomaluud ku sheegaysidna, tolkaa iyagaa taa kaaga jawaabi. Tolkaabaad qaymaluud ku sheegtaa, tolka iyagaa taa kaaga jawaabi. Daqayoo balakaarka lagu sidaa.
Annaga nagu aflagaa doon maysid. Waa rag baan ka dhashaan kuri. Reesha Isaxaaq kama dhalan, reesha Isaxaaq kama dhalan. Cayda Facebook habeena dharaari la fadhidid, haddii carabka ay ragga eegu kaa goyn waayaan. War waan ku ogahay aniga inaad bilshiya igu qaadatid, caydayda aawadada Facebookyada la fadhidid inaad bilshiya ku qaadatid, waan ku ogahay. Fu'aad inuu hogga kusii jirana adiga inuu ka soo baxo dani kuguma jirto, sababtoo ah hadduu Fu'aad soo baxo, bilshiyaga Ismaaciil baa kaa go'aya. Dee bilshiyaga Ismaaciil ayaa kaa go'aya, laakiinse adigu waxaad ahaan lahaydba anigu gallada adiga kaama sugaayo. Nin Cabdilaahi Cabdiye Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilshiya kugu siiya caydayada, bilshiye ayaad ku qaadataa. Waar bilshiyagan aad nagu qaadatid ya, hadduu Fu'aad soo baxo bilshiyagaa kaa go'ayo, waad og tahay. Marka in Fu'aad lagu hayo meesha aad baad u jeceshahay. Waar waxaan kuu sheegayaa, bilshiya baad sheegaysa, 40 bilshiya haddaad qaadatidna afkayga tu aad aamusiin karaysid mayhi. Hooyo waxaan ahay cadaalad u soo baxday, hooyo waxaan ahay aqalkeega cadaalad uga soo baxday. Ilaa xaqayga aan Ismaaciil Cumar Geele ka helayana lagama yaabo afkayga inaad iskoosh ku xidhid. Kuma xidhi kartid. Haddaad moodaysid cayaro Facebook la fadhisid inaad aniga iskoosh igu xidhisid, iguma xidhi kartid. Waar waxaan ahaa aniga i qabta, ciddaan ahayna waa la yaqaanaa, waxaan ahayna waa la yaqaanaa, waxaan gutana waa la yaqaanaa. Sidaada orom ma yihi, orom sidaada ma yihi. Anu naag reesha Xisaxaaqaan ahay. Orom yahow, aniga habeen iyo dharaar ima tirinay side ragga reesha Xisaaq haddii carabka kaa jari waayeen, iyagaan rag ahayn baan maanta ku leeyahay, iyagaan rag ahayn baan maanta ku leeyahay. Waar madaxweynaha dalkaan la hadlaya, kolba aniga ku xunoo ciyaal suuqa ay soo adeegsan. Aabbo haddaad tahay, ilmahaaga maanta aabba gacmaha lagu sidaade, ku gacmaha lagu sido, ku gacmaha lagu sido kama fiicnaan ku leeyahay. Fu'aad Yuusuf Calina maanta amba uu ku dhiman amba uu ka soo bixi, labadaana maalintuu aqalkiisa ka tagu u badheedhay. Anigu waan kuu sheegayaa, anigu taa mar kastaan kuu sheegayaa, dhimashada anagu kama baqanaan ku leeyahay. Inigaa dhimashada ka baqo, kolba diyaaradu kora oo kolba tareen u raaca oo kolba diyaaradu kora oo kolba adduunyada uga baxa. War anagu dhimashada raalli baan ka nahay, gaajada iyo balambalka raalli baan ka nahay, caalamkan ku dulmanahayna raalli baan ka nahay. Laakiinse ninka tolkii reer Qoomaluud ku sheegayo, adigu horta marka horeysa soo korishay, intaanad aniga ay korishayn, adigu iskorishay. Reesha Xisaxaaq ma ihi baan kudhi haddii carabka lagaa goon waayo. Salaamu calaykum waraxmatullah.